Aqrabu lcasabaati dheh, wa aqrabu lcasabaati. Casharkan hore waxaan waa iska dulmarina, casharkan hore usoo aragnay yaa kheerta waa ku celiyoynaa leh. Wa aqrabu lcasabaati, casabaadka. Marka hadda wuxuuna baraa shiqa yaa casabaadka. Marka dadka casabada la yidhaahdo, casaba waxa waa dadka ugu dhow oo dhaxalka leh. Dadka wax dhaxla waxa waxaan dhahnay ahlufarad iyo casabo. Marka casabadii ku baraa sheekh. Marka casabada si u kala sukayaan, casabada siday hadda iskugu xigaan isku xijaabaan, ogaada. Macnaha qofkan hadduu joogo, qofkan kalama imaan karo, ma soo istaagi kara meesha. Wa aqrabu lcasabaati, casabada midka ugu dhow, alibnu, wiilkaadi waa. Meydka wiilka u dhal hadduu joogo, wiil awowya hadduu joogo, wiil awowya waa la xijaaba. Waxaa xijaaba wiilka u dhala taagan baa adiga raalli waa leesha, anaa jooga meesha. Marka alibnu wiilki waaye, uma ibnuhu, wiilka wiilkiisa. Haddii wiilka la waayo, wiilkiisa hadduu joogo waxbuu dhaxlaa. Marka labo. Uma alabu, aabbihii waaye, aabbihii waxbuu dhaxlaa. Uma abuuhu, aabbaha aabbihiis waa awowiheeda, awowihii waaye. Uma alakhu, walaalkii waaye, walaalkaasoo lilabi walummi, walaalkaas oo kugu aabbay hooye ah. Akh shaqiiqa la yidhahdaa, akh shaqiiqa ayaa la yidhahdaa kaasoo macnaa walaalkaa kugu aabbay hooye ah. Shan. Uma alakhu, walaalkaa waayo, walaalkaasoo lilabi kugu aabbaha. Lix. Uma ibnulakhi, walaalkaa wiilkuu dhalo waaye, walaalkaas oo wiilkuu dhalay oo lilabi walummi ah. Macnaha walaalkaa shaqiiqa ah, walaalkaa kugu aabbiyo hooye ah, wiilkou dhalay yaa todobo, asina waxbuu dhaxlahayd haddii intaas la waayo. Uma ibnulakhi, walaalkaa wiilkou dhalay, walaalkaasoo lilabi aabbaha u sugnaaday, walaalkaa kugu aabbaha wiilkou dhala waaye. Sideed. Uma alcamu, adeerkii waaye, calaa haadaa xaal oo u sugnaaday kan kana atartiib oo tartiibka asinatiisa. Adeerka waa la kala tartiibinaho. Waxaa horeeyo adeerkaa aabbaha iyo hooyo kan ku ah, cam shaqiiqa ayaa la horumarinaa. Waxaa ku xigo cam liaba ku xigo, kadib waxaa ku xigo cam shaqiiqa wiilkuu dhalay, kadib waxaa ku xigo uma ibnu dhehe, adeerka wiilkiisa ayuu sheekh marka haddana tartiibtaas waxaa waaye sidaa kale u tartiibsa u tartiibanaysaa. Marka macnaha adeerka waxaa horeeyo oo kuwa aabbihi hooyo ah, wuxuu ka horeeya adeerka kugu aabbaha oo aabbaha ku aabbaha keliya. Waxaa ka horeeyo adeerka oo markino kugu aabba ah oo kugu aabbihi hooyo, wuxuu ka horeeyaa kanka aabbaga ah. Uma ibnuhu, ya adeerkaasi oo kugu aabbihi hooyo ah wiilkuu dhalay, amba adeerka oo aabbaha ku aabba keliya ah wiilkuu dhalay, ayagana waxbay dhaxlaan. Marka waa meeqo? Wiilkaada alibnu wiilkii waaye, wiilka wiilkiisa, aabe, awoowe, walaalkaa kugu aabbihi hooyo ah, walaalkaa kugu aabba ah, walaalkaa wiilkou dhalay oo kugu aabbihi hooyo ah, todobo. Walaalkaa oo kugu aabbaa wiilka u dhalay, sideed. Adeerkaa oo aabbaha ilmaadeer la ah ee ku aabbihi hooyo ah waxbuu dhaxlaa, haluu ka dhigaa daad, sagaal. Adeerkaa wiilka u dhalay, 10. Markaasuu wuxuu dhahaa sheekha, markuu tobankaas kuu sheegay, tobankaasi kadib marka wuxuu dhahay fa in cudimat alcasabaat. Marka casabaadkaas haddii la waa, marka dadkaani dadka waxaa waaya qaraabada ugu dhow oo dhaxal kale kuwan waayo. Haddaad maqashid dada casaba wax ku dhaxlo, kuwan waa. Marka haddaad maqashid casaba waxaa lagu dhaxlaa, kuwan waa. Marka ya meesha dad badanaa ka maqan hadda adiga is leedahay, laakiin dadkaas waxay ku jiraan qaanad kalaan gelina, kuwaas dhaxal male. Fain cudimat alcasabaatu, casabaadka haddii la waayo, falmawlaa, sayidkii ayaa wax dhaxlaaya, mawlihii almuctiqu ou xurey dhehe. Haddii kuwaan la waayo, waxaa la leeyahay qofkaani addoonnimo ma soo maray? Hadduu addoonnimo soo maray, sayidkiisii haddana aa xoolihii la tegaa. Marka ayaa xoolihii la tegaayo. Masha Allah. Faslun. Walfuruudu almuqadaratu fi kitaab illahi tacaala sittatun. Ee Sheekha meesha muxuu ka gala marka? Wuxuu ka guda galay ee casabo kusoo bara mogtahay. Hadda marka wuxuu kuu sheegaa walfuruudu, qoondooyinka dhehe, qoondooyinkaasoo almadkuurati lagu sheegay, lagu xusay, fii kitaabillaahi tacaala, kitaabka Ilaah lagu xusay, sitatu, lix waay. Haddaad maqashid furuusha Ilaahay oo Qur-aanka ku sheegay, lix waa marka, todoba maahan, sideed maahan, lixdaas ka badan ma jiro. Lixda maxay yihiin? Waa annisfu waalrubucu waalthumunu waalthuluthaan waalthuluthu wasudus. Aan fasira marka. Nis waxa waaye xoolihii laba loo qeybiye. Rubac waxa waaye afar meelood hal meel waaye. Thumun sideed meelood hal meel waaye. Thuluthaan saddex loo qeybiya laba ka mida waaye thuluthaan. Thuluth saddex meelood hal meel waaye. Sudus lix meelood hal meel. Marka haddaad maqashid Ilaahayana qadira. Marka lixdaas waa marka lixda oo Ilaahay uu qoondeeyey oo kitaabkiisa uu ku qoondeeyey. Marka dadka ahlufaradka uma baahnaba maarkino in maarkino wax loo gooyo, Ilaah baa u gooyaba, Ilaah u gooyo. Marka keliya waxaa la rabaa in kitaabka Ilaah soo u xukumay in loo xukumo bis. Marka hadda wuxuu ku baraa sheekha, wuxuu kuu sheegaa marka maadaama hadda aad ogaatay caam ahaan waxa Ilaahay qoondeeyey waa lix, waa nis, waa rubuc, waa thumun, waa thuluthaan, waa thuluth, waa sudus. Nis maxaa waaye? Haaf waaye. Rubuc afar meelood hal meel waaye. Thumun waa sideed meelood hal meel waaye. Thuluthaan saddex meelood laba ka mida waaye. Thuluth saddex meelood hal meel waaye. Sudus lix meelood hal meel waaye. Marka wuxuu ku baraa marka hadda yaa nis wax ku dhexla marka inaa ogaato. Marka nis haddaad maqashid, shan qofaa wax ku dhaxsho. Nis haddaad maqashid, shan qofaa inta fadhiisayso, shan qofaa wax ku dhaxsho nis haddaad maqashid. Fannisfu, niski, faradu khamsatin, shan qoondadoodii waaye. Albintu, gabadhi waay. Gabadha oo meydka dhalay waxay wax ku dhaxashaa nisay wax ku dhexlaysaa. Goormay wax ku dhexlaysaa gabadha niska? Waxay shardigaa ku xiranoo waxay wax ku dhexlaysaa ida infaradat can dakarin yucasibuhaa. Ida infaradat, hadday kaligeed noqoto gabadhaas, maxay kaligeed ka noqonaysaa? Can dakarin yucasibuhaa, ma joogo wiil walaalkeed ah oo casabo ka dhiga. Marka casabo muxuu soo uga dhigaa? Casabadoo soo barmugta, wiilku wuxuu casabo walaashiis uga dhigaa lidakari mithlu xadi lunsayayni. Xoolaha haddii uu wiil walaalkeed joogo, aabbihii waa dhintayo, wuxuu ka dhintay 150, 150,000 ka dhintay. Marka say u qaybsanayaan? 100-ka wiilkaa qaadanaayo, 50-ka gabadhaa qaadanaysa. Marka casabo ka dhig markaas gabadh markaas ahlufarad ma ahan. Markaasoo kale ahlufarad ma ahan haddii wiil walaalkeed la joogo. Marka waxaan dhahnay gabadh markay nis qaadanayso waa markay kaliga tahay, ida infaradat can dakarin yucasibuhaa. Maxaa kaloo shardiga raacsan mataqana? Wa unthan fii darajatiha. Marka waxaa kaloo shardi ah inaysan joogin gabar iyada lamid ah, gabar iyada ku darajo ah, walaasheed. Gabar walaasheeda hadday joogto, gabar walaasheeda hadday joogto, macnaa waana imaan doontaa, laba iyo wixii ka badan waxay wax ku dhaxlaan thuluthaan. Fain kunna fawqa thnatayni falahuna thuluthaa maa tarak. Qur-aankaa sheega haddii laba ay ka bataan gabdhihii waxay wax ku dhexlaayaan thuluthaan. Marka hadda niska aan joognaa, marka gabadhan nisay leedahay. Marka Ilahay wuxuu uri: wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Hadday kaliga tahay gabadhaasi, xoolihii waxay qaadaysaa nisi. Aabbaheed hadduu dhinto ama hooyadaa dhimatay, xoolihii waxay qaadanaysaa haaf ka mid a. Waayahay, waxaa kaloo nis wax ku dhaxlo, waxaa kaloo nis wax ku dhaxlo wa bintul ibni, yaa wiilkaada gabadhuu dhalo. Marka ya nis wax ku dhaxlaysaa waxaa laga wadaa macnaa gabadhaada ma joogto, wiilkaada ma joogo, laakiin waxaa joogta gabar adiga ay awow u tahay joogto meesha, ama gabar ayeeya u tahay oo wiilkaada dhalay ayaa meesha soo fadhiista. Marka kaligeedna waaye, iyadana shardiga u yaala waxaa la leeyahay ida infaradat can dakarin yucasibuhaa Wa unthan fii darajatiha idana waa inay kaligeed naqataa. Haddii waxa la joogaan, hadduu wiil walaalkeeda la joogo, lidakari ay u qaybsanaya mithlu xadil unthayn. Haddii gabar kale la joogto, waxay tagayaan thuluthaan, nis maaha markaas. Mid qofka saddexaad waxaa waaye walukhtu, walaal waaye, walaashaasoo min alabi waalummi, walaashaa kugu aabbiyo hooyo ah. Marka walaashaa kuga aabbiyo hooyo ah, ayadana nisay wax ku dhaxlaysaa haddii la waayo cid kaloo ku dhaxasho. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay liqowlihi tacaala: in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu maa tarak. Hoos fiiri, hoosay ku qoran tahay. Ilahi wuxuu yidhi: in imru'un halaka, shaksi hadduu dhinto, shaksi hadduu geeriyoodo, laysa lahu waladun, ya walad uusan u sugnaan. Marka ya ilmo ma leh qofkan, ya aabbihii hooyana ma joogaan, aabbihii hooyana ma noolo, ilmo kama tegin. Yaa jooga marka? Gabar walaashaa joogto oo ku aabbihi hooyaa joogto. Marka falahaa gabadhi walahu ukhtun, laakiin wuxuu leeyahay hal gabar uu leeyahay walaashiisa, hal gabar walaashiisa ayaa joogto. Falaha waxay leedahay nisfu, nisay leedahay maa taraka, macnaha walaalkeed waxa uu ka tegey yaa haaf ka mida idaa qaadanaysa. Marka maxay ku qaadatay? Waxay ku qaadanaysaa nis, waxay ku qaadanaysaa ahlu nisay naqatay, ahlu fard waa markaan gabadha ahlu farday naqatay, ahlu fard waayo, nisay qaadanaysaa dheh, niskaasay qaadanaysaa. Midda afraad waxa waaye walukhtu, walaashi waayo, walaashaasoo min alabi, ya ayadana waa ku jirtaa, la soco shardiga u yaala, la socdaya: ida infaradat can dakarin yucasibuha wa untha fi daraja. Mid walba u taala. Marka walaashaan hadday kaligeed taa waayo, haddii gabar kaloo walaasheeda ay joogto oo ku aabbiyo hooya hadday joogto, waxay tagayaan thuluthaan. Wiil la dhashay hadduu joogo, waxay ku qaybsanayaan lidakari mithlu xadil unthayn. Markaas lidakari mithlu xadil unthayn. Walukhtu, walaashi waayo kan afraad oo min alabi, walaashaasoo min alabi, aabba xaggiisa ka ahaatay. Meyd baa dhintayoo waxaa joogta walaashiisa oo ku aabba keliya ah, cid kale ma joogto, walaashiisa ku aabba keliya joogto. Ma ahan aabba ma joogo, hooyo ma joogto, zawja ma joogto, carruur ma joogto, laakiin walaashiisaa joogto. Marka ayadana waxay lamid tahay walmuraadu alukhtu min alabi walummi aw min alabi faqad halaka. Macnaa aayaddan daliilka wuxuu u yaalaa walaasha kugu aabba ah iyo hooyaha iyo walaasha kugu aabba ah ayuu daliilku u yaallaa. Marka qofka shanaad marka oo nis wax ku dhaxlaya waxaa waaye wazawju, ninka waa. Marka idaa lam yakun macahu waladun, hadduusan walad u joogin, macnaa zawj waxaa la yidhi ninka xaaskiisaa dhimatayo, xaaskiisaa dhimatay, caruur xaaska kama tegin. Marka xaaskaas carruurta si ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho. Marka haddii ninka xaaskiisa ay dhimato, owlaadna aysan ka tegin, owlaadda asiga ha u dhasho ama nin kale ha u dhashee, waxaa la yidhi ninka wuxuu leeyahay nis uu leeyahay. Qur-aankaasi yaa Ilaahay baa xukumay: walakum, raggii waxaa leedin, Ilaahay dhahay, nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiina waxay ka tagaan haaf ayaad leedihiin, nisaad leedihiin, Ilahay dhahay, haafaad leedihiin. Waa goormay marka? Shardiga yaalla in lam yakun lahunna walad. Shardiga yaalla waxa waaye haddiisan gabadhaasi dhimato owlaad aysan lahayn. Waxaa kaloo lamida ogaa owlaad ayay u tahay aysan joogin xataa, macnaa wiil hadday jiraan owlaad ay iyada dhashay amba owlaad ay iyada dhashay owlaad ay sii dhaleen, matalan wiilkeeda ilmo dhala hadday joogaan, ninka nis waa laga wadaa, rubcu aadaa ninka kaas. Laakiin hadda hadday ilmo joogin, ninka wuxuu leeyahay nis ayuu.